Ma dhici karto dal bilaa aqoonihi dadkiisu inay iska tuuraan heeriyada faqriga, suurtagal maaha. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona in 4ta milyan ee IDP-yada ku jirta ay maalin iska ma taqaannaa xalismaan. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona inaynu la tartanno adduun weynaha. Haddii aynan helin bulsho Soomaaliyeed oo dhan walba aqoon durugsan u leh, lama tartami karno dalalka deriska ah iyo kuwa shisheeba. Marka aayaha Soomaaliya waxa uu ku jaango-an yahay oo ku gowracan yahay muwaadinka Soomaaliyeed iyo hadba inta uu aqoon iyo ogaal ka sito. Aan bal xuso magaca loo bixiyey barnaamijkan isaga ah. Waxaa la yidhi waddooyinka guusha waa jamac, lama odhan waddada guusha. It is not a path to success, it is the pathways to success or to education. In other words, haddii aanad ka dhalan qoys ladan oo markiiba iskuulku geeya, haddii aanad haysan fursad amni iyo meel iskuul laga furo, haddii duruufaha dhaqaale ay ku dabreen, haddii dhaqanku uu ku dabray oo gabadhii iskuul la geyn kari waayey, macnaheedu ma aha mar haddaad da'dii iskuulka in yar dhaaftay inaad tuuris tahay. Macnaheedu waxa weeye waddooyinka guusha maalin walba way kuu furan yihiin. 6 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin, 12 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin, 18 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin. Waxaan rabaa, aad baa halkan looga hadlay, marka hadalka idinku badin maaye, beerta laga soo gurayo guusha Soomaaliyeed waa goobta waxbarashada. Waxay gabdhuhu ku heesayeen: gabadhii waxbarataa ubadkay daryeeshaa oo ummadda u ayda. Markay heesta qaadayeen waxaan ka fekerayay anigu generationna aabbahay iskuul weligii ma tegin, adduunkana wuxuu ugu jeclaa in aanu iskuul galno. Hooyadayna ololihiiba waxay ku baratay qoraalka oo keliya, intaasay nagu ilaalin jirtay markaanu soo ababaynay oo indhaha ay ku hayn jirtay si aan wax u baranno. Hooyo Soomaaliyeed oo wax baratay shanteeda carruurta ah waxay hubinaysaa inay wax bartaan. Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay'adaha fulinayaba in barnaamijyadan la ballaadhiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda. Taasi waa iga talo. Waxaa la sheegay iskuul la furo oo keliya looma baahna, waa in aragti dowladeed ay jirto oo odhanaysa war xaggaynu maraynaa. Xaqiiq weeye, 22% haddii ay carruurteennu iskuulka aadi jireen, maantana 30 iyo dhowr ay aadaan, waddooyin fara badan oo guusha ah weli inoo furan oo aynu 100-ka ku gaadhi karno. Soomaaliyeed, dalalka dhaqan dhaqaalahooda markaad eegtaan adduun weynaha, faqrigooda iyo hayntooda waxaa u dhaxeeya heerkooda aqooneed. Ma dhici karto dal bilaa aqoonihi dadkiisu inay iska tuuraan heeriyada faqriga, suurtagal maaha. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona in 4ta milyan ee IDP-yada ku jirta ay maalin iska ma taqaannaa xalismaan. Ma dhici karto inagoo bilaa aqoona inaynu la tartanno adduun weynaha. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddu Ilaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro, waxaanu ku garab taagannahay wasaaradda fulinta hawsha iyada ah. 6000 oo macallimiina baa la qoray. Waa shaqooyinka aanay hay'aduhu qaban jirin, qabaninna. Way siin karaan macallin yar shaqo yar, laakiin haddii dalku aanu lahayn waxaa la yidhahda public schools ama macallimiin dowladdu intay dar yeesho waxbara, lama odhan karo waxbarashada dalkabaa hay'ada lagu dul dhisaya. Lama odhan karo. Ma jirto dal adduunka waxbarashadiisa ayaa hay'ada dhisaan. Waxaan markaa soo dhoweynayaa wasaaradda partnershipka meaningfulka ah ee ay la leedahay hay'adaha. Iskuul haddii la dhiso, curriculumkiina waa in la diyaariyo. Haddii arday la helo, macallinkii inuu barbar socdo. Haddii access to education, helidda waxbarashada la sugo, waa in qualitygeedii barbar socdo. Waxbarasho dheelitiran ayaa qarandhiska qayb u ah. Hadal badan idinku daalin maaye. 4 milyan dad ku dhow oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baan iskuul tegin. Waa arrin culayskeeda leh, waa arrin sawir guracan ka bixinaysa aayaha ummadda Soomaaliyeed. 4-taa milyan haddii maanta la qabto, berri waxay noqonayaan 4 milyan oo aan ku mashquulsanayn inta qori dabajeexa loo dhiibo in reer hebel iyo reer hebel laysu dilo. Waxay noqonayaan 4 milyan oo aan u nuglayn fikradaha xagjirka ah. Waxay noqonayaan 4 milyan oo wax soo saara oo intay fikiraan halabuur la yimaada, xaqna waxay ugu leeyihiin qarankooda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya waxaa la yidhahdo human capital development, kordhinta karaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u yahay halbeeg weyn dowladda. Kulamada aanu la galno wasiirada oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadda ku aloosan yahay ee ay ka mid tahay barnaamijka National Transformation Plan ama qorshaha horumarinta qaranka, maha qorshaha isbeddelkan qarankan, kobaca aqoonta iyo karaanka aadamuhu wuxuu u yahay udub dhexaad.